Wax ka yar hal sano ayaa ka dhiman goorta ay Soomaaliya ka dhacayso doorasho weli aan la shaacin nooca ay noqonayso. 27-kii bishii hore ee May sanadkan gudihiisa ayaa la filayay inay baarlamaanka Soomaaliya hortagto gudoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, balse kulanka baarlamaanka oo aan furmin iyo dib u dhigis loo sameeyey ayaa 27-ka bishan lixaad oo ku beegan maanta oo Sabtiya waxaa la filayaa in xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay hortagto gudoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, waxaana lagu wadaa inay ka horsheegtay xildhibaanada waxyaabo badan oo si weyn dhegto loogu hayo. Xaliime Yare ayaa waxaa sida uu qorshuhu yahay kulanka baarlamaanka ee maanta ay ka shaacin doontaa laba arrimood oo qaarkood ay si weyn u hadal hayaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliya, kuwaas oo la xidhiidha nooca doorasho ee dhammaadka 2020 iyo bilowga 2021. Gudoomiyaha guddida doorashada ayaa waxaa laga dhursugayaa inay ku dhawaaqda xilliga rasmiga ah ay dhici doonto doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale nooca ay noqonayso doorashada la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya. Waxaana jira wararka qaar oo tilmaamaya in gudoomiyaha laga codsanayo in dib loo dhigo khudbad jeedinteeda, maadaama weli aysan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu iskaga imaanin arrimaha doorashooyinka ee dalka. Wararka qaar ee kale ayaa waxay sheegayaan in guddida doorashooyinka madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay diyaar u yihiin hortegitaanka baarlamaanka, islamarkaana ay doonayaan in mudanayaasha baarlamaanka ay la wadaagaan sida ay tahay nooca doorasho iyo xilliga la qabanayo. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa maanta laga filayaa inay dhammaystiraan xeerka matalaada gobolka Banaadir oo dood adag ay ka yeelanayeen maalmihii ugu dambeeyey, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan inay jiraan xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya kuwaas oo wada olole ka dhan ah codaynta xeerka matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Waxaana hadda la isku mari la'yahay in xubnaha matalaada laga dhigo 7, halka qaar kale oo xildhibaanada ka mid ah ay ku adkeysanayaan in gobolka Banaadir xaq uu u leeyahay in la gaadhsiiyo ilaa 13 xubnood oo ay sheegeen weli inuusan u qalmin gobolka. Arrimahan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan iyadoo weli aysan caddayn nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, xilli haatan uu sii dhammaanayo muddo xileedka madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse waxaa si weyn indhaha loogu hayaa hadal jeedinta maanta gudoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, ay ka samayn doonto xildhibaanada hortooda. Ciidaa Rosmaagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.